150 xildhibaan ayaa ku hanjabay in ay qaban doonaan doorasho, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan wax kasta oo lagu badbaadinayo dalka. Sidoo kale waxa ay soo saareen qoraal dheer oo ay ku leeyihiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa u dhammaado, iyadoo la ogyahay in baarlamaanku 14-ka Abriil ku eka, dalku doorasho ayaan ka qaban doonaa oo madaxweynuhu waxaan ku samayn doonaa wax uu ka shallayn doono. Barnaamijkeennu waxaan kusoo qaadan doonaa xubno uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ku hanjabay in wax kastoo dhacaahi ay qaban doonaan nidaam lagu badbaadinayo dalka, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud dalkani laga badbaadin doono. Weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa ku orkacsanaya qabiilka oo leh Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga qabto, meel xun ayuu ku wadaa. Macalimahdin waxaa loo adeegsanayaa burburinta, barakicinta iyo xaalufinta shacabka, islamarkaana ciidan asaga ka amar qaata uu horkacayo Yaasiin Ganey ayaa rasaas nool nool u adeegsanaya shacabka maalinkii saddexaad. Degmada Daynile ayaa qayb ka ah degmooyinka waaweyn ee haddu ay ka socoto dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta. Culummadii iyo siyaasiyiintii madaxweynaha ku safka ahaana dhanka mucaaradka ayay soo marayaan oo markaani digniin ayaa loo dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Koonfur Galbeed weli waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeya cidda loo dhisayo. Dowladdu waxa ay sheegtay in Aadan Madoobe ay dhisayso, laakiinse waxaa jira xubno kaloo ku hoos qarsoon oo Aadan Madoobe waxaa la doonayaa in la dhaafiyo kursigiisii baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka la dhaafiyo, islamarkaana xubinimadiisii baarlamaanka uu waayo, kadib la yidhaahdo aday ku taallaahay isbix. Waxaana halkaasi loo wada Xuseen Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ku tartami doono oo uu Xasan Eelay qayb ka yahay. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibadeena waxaan muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno dhulboobka, barakicinta iyo xaalufinta shacabka loo geysanayo, dhulalkii danta guud lagu barakicinayo ayaa soo xoogeystay, sida ay sheegayaan xubno siyaasiyiin ah oo qayb ka ah Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Degmada Daynile ayaa qayb ka ah degmooyinka aadka cabashada ugu soo yarayso oo ay shacabka iyo dowladdu isku hayaan, islamarkaana shacabka lagu barakicinayo. Waxaana soo baxaya in shacabka iyo ciidankuwa ay gacanka hadal ka gaartay, islamarkaana ciidankana xabad ay adeegsanayaan, halka shacabkana dhagxaantu ay turayaan oo ay leeyihiin dhulkeena ayaan ku difaacanayna. Waxaa la arkayaa in ciidanka booliisku ay ka shaqaynayaan nidaamkaasi, islamarkaana ay doonayaan in shacabka xoog ku muquuniyaan. Amar ka yimid madaxa sare ee dalka ayaana lagu barakicinaya laleeyahay. Baleeg, madaxweynuhu mudaxileedkiisa waxaa ka hartay 27 maalmood ama 28 maalmood oo qura ayaa u hartay madaxweynuhu. Halkii la rabay in laga shaqeeyo doorasho iyo sidoo kale heshiis bulsho, waxaaba laga sii shaqaynayaa barakicintii soo bilaabatay bilowgii mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda degmada Daynile dhowr mar oo isdifaacday, markaani culays ayaa la saarayaa oo madaxweynuhu waa degmada keliya ee u hartay ee dhulalkeeda la xaraashi karo si dalka loo geliyo doorasho. Waxaa loo laayahay qarash doorashooyinkii Galmudug iyo Hirshabeelle lagu qabto, waana sababta ugu waaweyn ee dhulka loo xaraashayo, sida uu sheegay mid ka mid ah la taliyaashii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, waxaa leeyahay hadda kacdoonkani shacabku waxa uu sababi karaa in ay dowladdu markaani wajahdo culays siyaasadeed iyo mid bulsho, islamarkaana caasimaddu ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo ah sida mucaaradku ay rabaan. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubno kale oo uu ku jiro Farmaajo, Khayre ayaa ka digay dhibaatada ay dowladdu ku hayso shacabka, iyagoo oo sheegay in aan loogu dulqaadan karin marxaladani hadda lagu jiro, islamarkaana ay tahay in laga fiirsadahay. Sheekh Shariif ayaa ku dhaartay in haddii la gaaro 15 May ay tallaabo cad qaadi doonaan, isagoo yidhi dulqaadkii ayaa naga dhammaaday, wax mana aqbali karno barakicinta, xaalufinta iyo dhibaateynta shacabka lagu hayo. Wuxuu leeyahay jiritaankii dadka, nolosha dadka iyo jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonida dalka ayaa halis gashay, mana la aqbali karo, waa in dowladda laga difaaca. Sidoo kale Farmaajo ayaa leh dilka, barakicinta iyo caburinta sii socotaahi ee ay xukuumadda Xasan Sheekh ku hayso shacabka ku dhaqan Muqdisho ma aha wax la aqbali karo, waxaana tallaabooyinkani guraacan ay horseed u noqon doonaan, ay noqon karaan kacdoon dadweyne iyo in shacabka ay dowladnimada ka niyad jabaan. Daawadayaal, wuxuu leeyahay Farmaajo waa in madaxweynaha laga qabtaa dowladdu, islamarkaana aan lagu fiirsanin dhibaatadani uu madaxweynaha iyo dowladdiisu ay shacabka ku hayaan. Ku dhowaad 104 xildhibaan ayaa sheegay in waktiga hay-adaha sharci dejinta ah dhammaaday, marka la gaaro 15 Mayna dalka wuxuu geli doonaa xaalad hubanta la-aan siyaasadeed ah iyo firaaq dastuuri ah, waa in laga qabtaa madaxweynuhu. War saxaafeed ay soo saareen ayay ku leeyihiin sida uu dhigayo dastuurkii 2012 ee lagu doortay hay-adaha dastuuriga ah laguna dhaariyey qodobkiisa 60aad.
Taariikhdu markay ahayd 14-ka bisha afraad waxay ku beegneed maalintii la dhaariyey baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo 15-ka bisha afraad 2026, baarlamaanka 11aad ma haysto wax sharciyad qaanuuni ah marka laga reebo in uu yahay xilgaarsiiye ilaa inta baarlamaanka 12aad laga soo dooranayo. Sababtuna waa madaxweynaha oo ku fashilmay kuna guuldaraystay qabashada doorasho heshiis lagu yahay oo lagu soo doorto xildhibaanadii bedeli lahaa baarlamaankii 11aad. Haddaba, iyadoo muddoxileedkiisu ku egyahay 15-ka May 2026, qaanuuniyanna aan haysan doonin sharciyad dastuuri ah marka la gaaro taariikhda oo ku xusan, sidaani uu ku noqon doono madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh 15 May wixii ka dambeey wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda. Sidoo kale waxaan ugu digaynaa guddoonka wakhtigiisu dhammaaday ee xilgaarsiyaha ah in tallaabo kastaahi oo ay qaadaan, kulan kasta iyo sidoo kale sharci kasta oo ay soo bandhigaan aanu noqon doonin mid haysta sharciyad. Beesha caalamku waxaan ugu baaqaynaa in dhaqaalaha ay muddada dheer la garab taagnaayeen bulshada Soomaaliyeed aanu noqonin mid loo adeegsado burburinta shuruucda iyo sidoo kale xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhaqaale kasta oo ay bixinayaan uu noqdo mid ku xiran wadar ogol, doorasho heshiis lagu yahay iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, maadaama uu dhammaaday muddaxireedkii hay'adaha dastuuriga ahaa. Ugu dambeyntii, waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka hor yimaadaan iskuday kasta oo lagu jibinayo dastuurka iyo shuruucda heshiiska lagu ahaa, islamarkaana diidaan in kaligitalisnimo iyo ku-tagrifal awoodeed loo adeegsado bulshada ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan dalkaba. Daawadayaal, xubnahani waxay leeyihiin waa in laga soo horjeestaa, weliba beesha caalamka ayay ugu baaqayaan in dhaqaalahooda ay jirtaan. Hore waxaa sidaan oo kale ugu digay madaxweyne Sheekh Shariif oo yidhi haddii la gaaro marxaladii ugu dambeysay dalka, waxaa imaan doonta heer hay'adaha caalamku loo dacwoodo, dhaqaalihii la jarto, madaxweynaha iyo ciidankiisu iska hor yimaadaan, wasiiradiisu isnacaan, islamarkaana xildhibaanahadu ololeynaya ay garabkiisa ka bixi doonaan. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka, inay ka heshiiyaan doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedela iyadoo heshiis lagu yahay in tilaab la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis oo.
U dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye. Laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelki marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo processka aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jincan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin, in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada. Waana wada aragtiin magaaladan Muqdisho. Aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanku uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan, waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan, oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin, dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad lagu xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda qidanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina Oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan. Maxaa yeele waa dhalinyaro lacag hesha. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakacow dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada. Looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googa waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma ah. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday Oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanaysa meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka.